Muxamed yaa rasuul Allahi sallaa, Muxamed yaa rasuul Allahi sallaa calayka wasalama almawlaa Muxamed.
Munaasabadda xuska dhalashada ee Nabiyullaahi Moxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, ee sanadka 1447 ee taariikhda Hijriyada ayaa lagu qabtay masjidka Sheekh Cabdisalaam ee magaalada Jigjiga. Munaasabadan oo ahayd mid si heer sare ah loo soo agaasimeyey ayaa waxaa ka soo qayb galay qaar ka mid ah culimaa udiinka ugu waaweyn deegaanka Soomaalida oo uu ka mid yahay imaamka iyo mudariska masjidka Sheekh Cabdisalaam iyo qaar ka mid ah guddiga masaajidkan. Munaasabadan oo ahayd mid hordhac u ah dhalashada xuska Nabiyullaahi Moxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, oo si guud looga xusi doono geyiga Soomaaliyeed iyo dhammaan caalamkaba maalinta berri ah, ayaa waxa uu masjidku caawa soo qabanqaabiyey munaasabad hordhaca. Intii ay munaasabadu socotay ayaa waxaa laga sheekeeyey taariikhda Nabiyullaahi Moxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, iyo wanaaggii suubanaha sala Allahu calayhi wasalam. Ugu horreynna waxaa hadalka iska daba qaatay Sheekh Maxamed Cambeh iyo Sheekh Mukhtaar oo ka mid ah iyagu mas-uuliyiinta iyo guddiga masjidka Sheekh Cabdisalaam ee magaalada Jigjiga.
Caawa waxaynu fadhinaa ixtifaalkii iyo soo dhoweyntii dhalashadii rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Nicmada ugu weyn ee la ina siiyey marka waxay noqonaysaa iimaankii iyo islaamkii rasuulkii oo ku daadan sala allahu calayhi wasalam habeenku dhashay weeyaan. Inaan haddaba ka qisayno, inaan siiradiisii ka waranno, jacaylkiisa inaan ka waranno, waxay ka mid tahay waxyaalaha inoo kordhinaya iimaankii, iimaanka yay inoo kordhinaysaa. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam ambiyadii iyo ummadihii hore qisastooda yaa lagu yidhi: wakullan naqusu calayka min anbaa'i arusuli maa nuhabbitu bihi fu'aadak. Rasuulkii baa laleeyahay waxaanu kaaga qisaynaynaa ambiyadii iyo rusushii wararkoodii baan kaaga qisaynaynaa baa lagu leeyahay, wax aanu ku xoojinayno qalbigaaga iyo fu'aadkaaga. Haddii rasuulka calayhi salaatu wasalaam lagu leeyahay rusushii hore qisastoodii iyo wararkoodii baanu qalbigaaga ku xoojinaynaa, innagana rasuulka oo laynooga qiseeyo iimaankeennay xoojinaysaa, qalbigeennay adkaynaysaa. Rasuulku haddaba calayhi salaatu wasalaam dhalashadiisu waxay ahayd raxmad bay ahayd. Ilaahay caza wajalla wuxuu leeyahy: wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Maanaan kuu dirin ilaa naxariis caalamka aad u tahay mooye. Ma aha hadda waxa uu naxariis u yahay inta mu'miniintaa ma aha, bal ee insiga ma aha, insi iyo jin oo thaqalayna ma aha, inta noolaha ee xayawaanka ah ma aha. Caalamku waxaa weeye maa siwa Allahi tacaala, Ilaahay wixii ka soo hadhay oo dhan yaa caalam la yidhaahdaa. Intaan naxariis iyo raxmad aad u tahay baan kuu diray buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala leeyahay. Innagana wuxuu Ilaahayna leeyahay: qul bifadli illaahi wa biraxmatihi fabidalika falyafraxuu huwa khayru mima yajmacuun. Waxaad tidhaahdaa nabiyow, fadliga Ilaahay iyo naxariista Ilaahay ha ku farxaan. Amarkan hore qul rasuulku ku dhacayaa waa amar mufrad ah oo rasuulka lagula khidaabayo. Waxaad ku tidhaahdaa fadliga Ilaahay oo iimaanka iyo islaamka ah, naxariistiisa oo rasuulka calayhi salaatu wasalaama, fabidalika falyafraxuu, kaaha ku farxaan dheh. Amarka haddaba marka yuu ku dhacayaa laamul amarka wadata falyafraxuu, dadka laleeyahay ha ku farxaan waa innaga. Sidaa ku dheh, ha ku farxaan baa leeyahy. Waxaynu isugu nimid waxaa weeye farxad aynu ku faraxsannahay dhalashadii rasuulkeenna sala allahu calayhi wasalam.
Waxaa ka mid ah min khasaa'isihi sala allahu calayhi wasalam in ummadda oo dhan isaga loo diray, cid aan isaga ahaynna arrintaa muuna helin, oy risaaladiisu ahayd mid caamo ah. Amaa ambiyada kale oo dhan ama rususha kale oo dhan risaaladoodu waxay ahayd mid khaasa ah. Uu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala: qul yaa ayuha annaasu innii rasuulu llahi ilaykum jamiica, innii rasuulu llahi ilaykum jamiica. Waxaad ku tidhaa Nebi Muxamedow, dadow, anigu rasuul laydii soo diray baan ahay dhammaantii. Amaa ambiyada kale Yubcathu nabiyu ilaa qowmihi, nabiga waxaa loo diri jiray tolkii baa loo diri jiray. Meeshaa markaa baahi baa jiraysay Nebi Moxamed wakhtigiisii soo oodantay. Baahidaasina waxay ahayd Nebi Moxamed wakhtigiisii soo oodantay, nebi marka qolo loo diro qolo kalena nebi bay u baahan jirtay. Amaa Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam asaga maadaama risaaladiisu caamo ahayd oo mid guud ahayd, looma baahanin rasuul kale, looma baahanin. Taasi waa mid. Saa darteed baa wuxuu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam, kaana nabiyu sala allahu calayhi wasalam yubcathu ilaa qowmihi. Nebigu wuxuu ahaa buuri nabigu ka loo diro qoomkii, wa bicithtu ila annaasi kaafa, anigana dadkao dhan baa la ii diray buuri nabigu calayhi salaatu wasalaam. Qodobka kale wuxuu ahaa weeye takafala allaahu idhaaru diini, takafala allaahu idhaara diini. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u kafaalo qaaday nabiga diintiisu inay muuqato cala aladyaan, diimaha kale oo dhan inay ka kor noqoto, diimaha kale oo dhan inay ka kor noqoto. Waad ogtihiinoo kutubtii kitaabkan Furqaan ka horreeya sida Towraad iyo Injiil iyo tabdiil iyo taxriif wax fara badan baa lagu sameeyey. Yuxarifuuna alkelima can mawaadicihi, ilahay baa Qur-aanka inooga warramaya. Amaa Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam diimaha kale oo dhan baa diintiisa laga kor yeelay, oy ka qaalib noqotay, ay ku awood badatay, siduu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala: huwa aladii arsala rasuulahu bilhudaa wa diini alxaqi liyudhirahu cala addiin.